Wada noolaansho lagu dhaqmo. War wada noolaanshiyaha aynu ku dhaqmi lahayn, nin aan idiin rarin yaanu idiin furin, nin aan idiin rarayn yaanu idiin furin. War ina Kaahin waa reer Gowlalaale, reer Garadagna maaha, reer Waridaadna maaha, reer Caynabana maaha, waxbana kama yaallaan. Haddii ay gubato isaga kamay guban, haddii ay bad qabtona isaga uma bad qabto. Waanu og yahay ciqdiga iyo xuqdiga iyo xaasidnimada ku jirtaa. Waata uu yidhi Kulmiyaan haysanaya, kamana sharaxni. Nin Habar Awalana waan u nacamlaynaya, waxaa weeye dhulkan ka xaadhaya, inamadii Habar Jeclana waan eryanaya, waxaan ka dhigayaa baxdow iyo tuug. Caqligiisa kama keeneen. Waa maskaxdaa fadhiisata ee kharbaanka ah weeye. Waa xaasidnimadaa Muuse Abukor lala bartay ee maalin walba nin nin lagu dilaayo, ee maantana ina Dhoolla Yare la wato, shalayna ina Dhoolla Yare la caayaayey, maantana ina Gaafaadhi la wato, shalayna ina meeya ina Gaafaadhi, ina Gaafaadhi mee? Rays, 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 rays baa layidhi. Waxaa la yidhi gaadhigii madaxtooyadii ku dhex duqeeyo, dee darawalkuun baanu shaqo siinaynaa, rakaabkuna dee Burcaan ka imiyo makhaayaddaa ha fadhiistanina Khuuriye. Haa, miyaydan qoladayadii ahayn wanaagsanayd? Aar waa dadaasheen mar haddaa Muuse Bixi soo saartay, waa dadaasheen. Haa, inankaana shaqaanu siinaynaa, darawalka ka ahaa rays. Haa, shaqaanu siinaynaa, kontraadu ka dhammaan maayo. Haa, warya, haa, war baa lay soo sheegay, Garadag gaas baa laga helay. Haddii ninka ina Xaashi la yidhahda inaga soo galo, gaasteenna la qodi maayo. Yaan ina Xaashi lagu arkin magaalada Garadag. Laamiga ha la xaadho, masaajidada ha la soo xidho, ina Kaahin baa imanaya. D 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 yackoogii baa la bilaabay iminka. Garhgumreed iyo Waridaad waa guryihii salaadiinta, waa guryihii sharfoonaa, waa guryihii keenshaliyada, waa dadkii macawisleyda ahaa, waa kuwii tooshashka sitaanu buuriga u qaadi jirray. Codkoodii baannu rabnaa reer Jalamsada haddaannu nahay inaannu cidlo ka qaadanno. Soo waxaa maaha? Soo waxaad ina Kaahinoo u soo horgashay Habar Awal oo dhulkeedu sidaa u cagaaran yihiin? Soo maaha dhulkayaga inaad u gebagabayso Habar Awal? Soo maaha? Waar Somaliland wax la yidhahdaa ma jiree, reeraynuna annagu haddaannu reer bari nahay waxaannu ku mabda'nahay dadka reer bari. Magac dambe oo Hebar Jeclo oo laysku gaadayo oo laysugu huursanaanayaana jiri maayaan. Dhulka intaad degto ama ina Bixi cod uga doon, ama ina Bixi sii, ama ina Bixi awadii u gub. Dhulka intaannu degnana annakay noo taallaa masiirkiisa iyo sidii aannu ugu talin lahayn annakay noo taallaa. Waxaan la hadlayaa kuwa yaga wax magaratada ah. Maalin dhoweyd baa meel golo ah oo WhatsApp laysugu kaayo keenay dadka yaga reer Saraareedka ah. Waxaannu nimanka wasiirrada inoo sheeganaya ee Muuse Abukor iyo Cumar ha loo yeedho. Golay noogu yimaadeen. Wallahi inaan maanta ka hor idiin sheegin arrintaa. Waxaannu ku nidhi war ina Bixi magaaladii yaraydee banka Wajaale oo keliya risqa u ahaydee Gabilay wuxuu yidhi waa gobol eeya. Idinku maxaa nagu matashaan haddaydan Caynaba gobol eeya ka dhigi karayn? Waxay idhahdaan Jimcaha berritaannu u tegnaa, arrintaa kala hadlayna. Waxaa la yidhi saddexdoodaa israacay, ina Gaafaadhiya, ina Warsamaguryo, ina Ogaadan. Gaadhka madaxtooyadaa laga soo celiyey. Waxay idhahdaan maanta mashquul buu ahaa ee berritoo Sabti aannu u tegayna. Sabtidiina geedhkaa laga celiyey. Ninka leeyahay ina Aadan baa ugu tugtug roonoo xagga gulwadaynta ugu fiicanoo ina Aadan baa telefoon u diray ina Biixi. Wuxuu arkay dee markii baa isweydiinla daaqaddaa laga eegaya waree saddexdii nacasba waa dhan yihin, maxay wadaan talo maanta? Ha, waa maanta, waa maalinta ina Kaahin fashili lahaayeen odhan lahaayeen dhulka bari wax naga weydii. Ha, soo dani mayno, soo dani mayno. Maalintii dambaa ayuu garaacay ina Aadan. Maxamed Kaahin baa ka qabtay telefoonkiina Biixi. Wuxuu yidhi shaqo weyn baannu ku jirnaa, madaxweynuhu waa mashquul, ina Aadan oo Axmed Abi baa halkan kaa salaamaya. Waxa weeye maanta aqoonsigii baa noo yaalla ee sanamtu xooguma warranto, odayga telefoonka badan ka daanya, nin walowba xafiiskaagii ku noqo. Maxaan idhaahdaaye, waxa weeye odayga yaan la dhibin, madaxweynuhu waa cadhaysan yahay, maanta arrintii aqoonsigaa u taalla. Waxa weeye saddexdii nin wasiir maciid baa shaqada idinka qaaday. Maya Maxamed, ku noqda horta guryihiinna iyo xafiisyadiinna. Digif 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 digif, waa kala yaacano, nin walba meeshiisibu ku noqdo. Yacnii waxaa la urursaday xundhurbuurro. War Muuse Abukor markii ina Dhoolla Yaro uu wasiirka u ahaan jiray, ina Cigaal wuu la garnaqsan jiray iyo Daahir Yaale. Wuxuu odhan jiray war deegaamadayada danahoodii baannu rabnaa inaannu ka hadalno, waa in Caynaba baan la geeyaa, waa in airportka Ceergaaba shaqeeyaa, waa inaan MCH-yadayadii dhaqaajinnaa, waa in dadka yaga jaamacadaha loo oggolaadaa, scholarshippada laysku qaadayo, waa in dadka yaga wax lagaga daraa. Kuwani waxaasba kama hadli karaanba, madaxweynaha haystaanay u tegi karin. Maalinta uu ina Bixidan leeyahay unbaa baabuurta la soo saara leeyahay inakeen aan reer bariga u khudbadayne. Haa, dadaalka madaxweynuhu ku jiro waa og tihiin. Waxaa weeye maanta masaajidada ha la soo xidho, waxba inaan la tukan. Madaxweynaha ayaa arrintan inoo dhammaynaya.
Waa wada waxaa wey, waa weylka wey, waa dadkaa weylkaa wey, waa dadkaa weylkaa weeye. Ragga waxaa weeye ragga beeraha cagaaran samaystay, ragga dhulkoodii cagaarka ka dhigtay, waa raggaa ay soo fuulayaan inay dhulkooda xabaalo uga dhigaan oo dadkooda laayaan oo cadaawad lagu furo, oo cadaawad lagu furo, oo daanyeernimadii iyo qurinkii iyo tuugnimadii iyo wax isdabamarintii. Warya, aqoonsigu ma maalintii muddadiisu dhammaatay buu aqoonsigu yimi? Waar aqoonsina ma iman. Dhulkiinniina Habaroo walay 30 mayl baa lahaydana, 30kiinnii mayl Etoobiya ku darsateen. Dadkayaga iyo deegaamadayada ma gubi kartaan idinka iyo afarta calooshiisa u shaqaystee ee waxa weeye dadka yaga turkaanadaa daba yaacaaya, ee waxa weeye dadka yaga turkaanadaa doonaaya inay maantana ka dhex adeegtaan. War inamadeennii hore laynaga laayay miyuu nagala hadlayna Bix? War gobolkeennii Laasacaanood miyuu inagala hadlay? Meelu ka baxay ila isagaa madaxweyne inooga ahaa. Muxuu inu ku yidhi? Dagaal waa laydinka dharginaya. Dagaalku maqadaa reer miyiga iyagaad rabtaa inaad dib u dhigto nolosha xoolodhaqatada, iyadaad rabtaa inaad dhalingadido dalka, iyagaad rabtaa inaad waxa weeye ka dhigto goobaha xabaalo laga qodo, soo maa? Kaaguna ay dhulka cagaaran kuu noqdaan, nin kasta oo bari ka yimaadana uu noqdo nin siligii Maraykanka ka soo dhacay oo waxa weeye Hargeysa bidsa ku dhex cuna, oo calooshii 3 casho markuu joogo aad mooddo naag uurloo 7 bilooda, oo waxa weeye Calimareexaan oo badhidiisa qaadi kari lahaaya, iyo waxa weeye xinifoo madoobaan jiray oo sidii dadex dal nuurshe iscaseeyey, oo waxa weeye markaa doorasho laga hadlo sidii waxa weeye mas malmal lagu shiday ka soo baxaya yacayga oo odhanaya waxaa laygu haystaa barakacihii. Ha, annagu doorashada haddaanu nahay, ha, waanu diyaarinay, xagga yaga waxba kama xidhna. War adigu ma madaxweynaa tahay? War adigu ma guddoomiye xusbi baa tahay? War adigu ma shaqaalo dawliyaa tahay? War adigu maxaa tahay? Waxaan ahay ninkaa wasaaraddiisa ilaashanaya barkaca. Ha, annagu ka dawlad ahaan, ka Kulmiye ahaan, beriga dhaweyto, ha, waraaqihii aqoonsiga nin baa meel geliyey, haddaanu ka soo saaray dhira dhira. Waryaa, war maadaa aqoonsi soo saaray Xinifow? Waryaa, adigii Calimareexaan waynu isnaqaanaa, macawisaha sidan jirteen oo Habar Jeclada macawisaha qaadata ahaydeen. War ma idinkaa noogu maqanoo dadkayaga iyo dalkayaga ka turjumaaya oo been la dhex maraaya guryaha reer bari? Yah adeerow, waynu isfahannay. Haa, Ilaahay baa tiknolojiyaddan keenay, Ilaahay baannu uga mahad celinaynaa. Dadka yagu maanta ayna arkayaan dareenka yagu halka uu ku wajahan yahay. Somaliland muqadisnimadeedu waa in caddaalad loo sameeyo. Somaliland muqadisnimadeedu waa in nabadgelyo lagu raadiyo, wada noolaansho rasmiya oo ku salaysan wax wada lahaansho. Somaliland ma ahaan doonto meel guruub ama baando ay ku shaqaysato. 300 oo gaadhi buu isu keen dabageliyey. Somaliland buu rabaa inuu caqligeeda caayo. Ha, Somaliland buu rabaa ina Bixi inuu caqligeeda caayo oo intuu lix baabuur oo aanay rasaas korin inoo soo iibsado, maalinba uu tuulooyinkeenna gucleeyo oo la yidhaha madaxweynihii baa guclaynaya, ka daba yaaca. Kabacdina orodkaasi waa kii Laascaanood lagaga soo orday, lagaga soo yaac. Kabacdina innagunbay mushkiladdu inoo taallaa. Iyaguna waxa weeye Etoobiya bay ka tirsan yihiinba. Anigu iminka waxaan aaminsanay Boorame iyo inay Etoobiya ka tirsan yihiin iyo Hargeysa inay Etoobiya ka tirsan yihin baan aaminsanay. Waayo, Somaliland hadday ka tirsan yihiin, waridaaddaa uu maanta marayaabaa Somaliland qaybisa oo dhulbadho ah. Maxaa mashruucu la taaban karoo laga qabtay beriga Somaliland? Mashruucu la taaban karo maxaa laga qabtay beriga Somaliland? War cusbitaalladii aannu iskaya u dhisannay baad tidhaahdeen kiradooda ha nologu keena Hargeysa. Hayna Gaafaadhow soo xidho cusbitaalkaasoo. Waa maxay dadkan xanuunsanaya Ceerigaabo lagu dawaynaya? Dadka waa in Hargeysa la keenaa oo haa oo digtoorradaannu mudaan oo ay naga kiraystaan sariira. Waa maxay sariirta Ceergaabo laga dhisay? Dhakhtarku waa noocma? Siduu u shaqayn karaa? Ha, dhakhtar bare oo markaa maxaa Adna iyo Gaboosay maxay ka shaqaynayaan? Ha, dadka Hargeysa maxay cunayaan? Awalba dadkaa reer barigaan waxa weeye waa daweynayna, wax kaga cuni jiray. Haddii dadka cusbitaale looga sameeyo Ceergaabo iyo Caynaba, maxaa laga cunayaa? Ha, soo xidh warya, soo xidh. Ina Gaafaadhi maxaa ku xusuusataan? Waxaan ku xusuustaa anigu coronavirus. Waa ninka Switzerland ay keentay 20,000 ee irbadood ee laysu yimi ee la yidhi 10,000-na reer bari ha loo raro, 10,000-na reer galbeed ha qaybsadaan. Qoladii reer galbeed ka caqliga badnayd baa u timi. Waxay ku yidhahdeen labadii agaasime ee wasaaradda caafimaadku, waa niman reer Hargeysa ah, wasiir, waxaannu qorshaynay de horta meeshan reer bariga waxa weeye qorrax baa ka jirta, markaa coronavirusku dhulka kulaylaha waxba ma yeeli karo, xoogaa yaroo dawakhaad iyo sankoo biyo ka yimaadaan mooyaane.
Waxaa weeye dadka reer bari hadday in yaroo sinjibila cunaan umama baahna daawo. Marka lacag baabanu ku haysanaa irbadaha, maynu iibsanaba. Haye, dee inoo soo iibiya. Waar waxaan aan walba dumburiyaa la odhan jiro, annagu Garadag nagu heli jire, mabaha xanuun weyno, xagaagaa badanaa uu soo baxa. Ha inoo soo iibiya irbadaha. Ha irbadihii 10,000 ee irbadood ee coronaviruska ee gobollada bariga Somaliland ay lahaayeen, ina Gaafaadhi Hargeysa iyo Wajaaleya baa lagu kala iibsaday Gebili. Innagana intuu idaacadda inoo soo fadhiistay buu yidhi, xanuunkani xoog ma faafo, dadku waa inay sinjibiil cunaan iyo toon, waxaa weeye nadaafaddana ku dadaala. Waad irbaddii lagu mudi lahaa sooraan waxaa cunayna Gaafaadhi Hargeysuu ku dhex iibsaday. Bal hadda ka warrama, kii baa weli caafimaadkii idinkala hadlaaya. Ina Bixaa soo diro yidhi cusbitaalka Ceergaabo laga dhisay inaga soo xidh, soo xidh. Wakaa intuu Garadag u tago, reer Garadag u tago, ayuu odhanayaa madaxweynaha hadal sira ii sheegay, Garadag gaas dabeeciyo fara badan baa ku jira, laakiin ninkaa ina Xaashi inoogu wareegaayo gaasteenna lama qodi karo. Ha waxa weye yacnii waa qof lagu soo borgaraamiyey tuulada ka waardiye.